Dadda baalaa diide waxa laisku reeba ma ah banooni niyow, raashin ba la kala bowahayo, banooni isla ciyaara. Waxaa leeyahay meesha zab iyo bariis iyo hilib yaala. Marka waxaa leenahay niyo waxa banooni waaye, isla ciyaara, aqligaa dhowtiida. Aniga bani aadam hal qof hadduu ciyaara hata aniga waa iska fiirsanaynaa. Aniga haddii hal qof soo hor hata waa fiiriyeynaa.
Laakiin wax shaqaynaya maaha. Laascaanood degmada Hodanaa ka weyn in micnaha oo laga dhigo maamul goboleed, wax shaqaynaya maaha barnaamijkaas. Marka waxaa waaye dee wax shaqaynaya maaha. Ani waxaa dhihi lahaa maamulka dowladda, yaa wasiirka ciyaaraha waa ku fududaataa dhihi lahaa awal inaa ku darto.
Mayba ciidanka faraxsana tartankii ku qayb galayd SSC Khaatumo maamul goboleed intii annaga to tartankan ku qayb galay ciidan karaasana ka faraxsana.
Tartanka niyo waa laga reebana waa la sheegooya, barna waa lagu daraa la sheegooya. Marka horta haddii laga reebana guul macnaha kuma gaarayana, faa'iidana kuma gaarayana, ma fahamtay? Aniga waxaan leeyahay iska dhadheelaa, waxaa banooni waaye.
Saacadii waxaa social media ama baraha bulshada qabstay hadal la xidhiidha in tartanka maamul goboleed dalka ee bilaabo doono bisha soo aadana Disembar laga reebayo ama laga reebay maamulka cusub ee dhawaangalka SSC Khaatumo oo kala hore dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu soo daray, balse saacadii lasoo dhaafay aad ay social media ama baraha bulshada qabstay in laga reebo, waxaana ka dhalatay hadalhayno kala duwan iyo sidoo kale falcelino. Inkastoo maamulka SSC Khaatumo uu sheegay in wax warar ka soo gaaray dhanka wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada ee la xiriirta in tartanka gebi ahaanba laga reebay jirin, ayna ku jiraan diyaargarow ugu dambeeyey, balse aad ayaa loo hadalayaa dhanka social media ama baraha bulshada in SSC Khaatumo tartanka laga reebo. Haddaba qaar ka mid ah shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaan la xaqanay muuqaal bayaa TV-ga SMS anigoo markaa wax ka weydiinay balse warkaan haddii suuro gashay in tartanka laga reebo SSC Khaatumo iyo xiisaha uu yeelan doono tartanka, maadaama sanadka wax xiiso u yeelay tahay maamulka Puntland ay ka maqan tahay meesha.
Tartanka niyo waa laga reebana waa la sheegooya, barna waa lagu daraa la sheegooya. Marka horta haddii laga reebana guul macnaha kuma gaarayana, faa'iidana kuma gaarayana, ma fahamtay? Aniga waxaan leeyahay iska dhadheelaa, waxaa banooni waaye. Nin waliba inuu dhadheelo iska babaasa dan macnaha dantiisa ku jirta. Waxaan leeyahay iska dhadheelaan, wax ka reebaysa dhaafa, faa'iidada kuma jirtaa leeyahay. Ayagana macnaha faa'iida iyo khasaara midna ka heli maayaan. Marka waxaa banooni waaye, hasla ciyaara, aqligaas qaadina. Waxaa banooni xun waaye, isku macnaha iskuna dhiibaan leeyahay. Waxaan hibilaa laga reebay iyo kanaa maqan iyo kaasaa maqan iyo lagu cayili maayo, ma lagu caato waaye. Waxaa banooni waaye, isla ciyaara dhiyo, aqligina ka shaqaysiyaa leeyahay dhiyo. Haa.
Marka haddii lacala ay suuro gashay in SSC Khaatumo laga reebo tartanka, bal xiisaha tartanka iyo dadka daawashada iyo xiisihiisa soo noqon kara isladaad ahaan?
Annaga hadda kuleel iqabo warta nagumaayo haddaan shacab nahay. Wixii imaada jinib Allah ka dhigay, wixii banooni dheelaya aniga waa fiirihaynaa. Laakiin waxaan leenahay banooniga aqli iyo aa loo baahay in lagu ciyaaro iyo macnaha in si fiican loo ciyaaro u baahan yahay. Hibalaa maqan iyo hibalaa la reebay iyo kanaa maqan, anaga wax nagama galan. Ilaah waa dee rabaan hal qof ha ciyaara, hal qof hadduu ciyaarata anaga waa fiirihaynaa. Marka waxaan leenahay dadda baalaa diide waxa laisku reeba ma ah banooni niyow, raashin ba la kala bowahayo, banooni isla ciyaara. Waxaan leeyahay meesha zab iyo bariis iyo hilib yaala. Marka waxaan leenahay niyo waxa banooni waaye, isla ciyaara, aqligaa dhowtiida. Aniga bani aadam hal qof hadduu ciyaara hata aniga waa iska fiirsanayna. Anaga haddii hal qof soo hor hata waa fiiriyeynaa, kulal iqowbna uma leena anaga.
Wallaahi tartanka intii ka qayb galo eedan raacsana ma markan ada mayba eedanka faraxsana tartankii ku qayb galayd SSC Khaatumo maamul goboleed intii annaga to tartankan ku qayb galay eedan karaasana ka faraxsana.
Waay, marka haddii ay tartanka ay ka maqnaato, gebi ahaanba tartanka laga reebo, Puntland ayagna inay ka maqan tahay, sidoo noqon karaa is leedahay xiisaha tartanka amba hilowga tartanka loo qabo?
Wallaahi hiise ma lahaado kormaa, ma hiise ka lahaado kore intii tartanka ku qayb gal ooba lakuree wal xiise lamaba dareerayo, ma xiise dhan maba jarto, laakiin soob iyo laga daro tartanta maasha Allah intii mayba lang malay taageero badan intii helaas hataba taageero haysata, markaasna ku sii fara badadaayan taageerayaalka taya haysata.
Wallaahi SSC Khaatumo maamul maaha, waxaa waaye dee waa degmo ka mid ah Somaliland oo hadda micnaha inay micnaha maamul noqoto rabto waa, ma fahante? Laakiin wax shaqaynaya maaha. Laascaanood degmada Hodanaa ka weyn in micnaha oo laga dhigo maamul goboleed, wax shaqaynaya maaha barnaamijkaas. Marka waxaa waaye dee wax shaqaynaya maaha. Ani waxaa dhihi lahaa maamulka dowladda, yaa wasiirka ciyaaraha waa ku fududaataa dhihi lahaa awal inaa ku darto, laakiin hadda haddaa ka reebto wax fiicanaa samaysa.
Marka mala dhihi karo haddaad tihiin dadkiina gobollada waqooyi SC macnaha dagaal ina kala dhexey awgeed ayaad sidaas ku leedihiin?
Maya, ma dheheno. Aniga waxaa dhihi lahaa haddii micnaha Khaatumada oo micnaha Laascaanood haddii laga qaybgeliyo gobolka Banaadir tartankeeda, waxaa dhihi lahaa dee Hiiraan State hala keeno, ma fahante? Yaa Udubland State Shabeellada Hoose hala keeno. Waxyaaba badanaa maqan, ma fahante? Adi haddii micnaha barnaamijka oo sidiisa hore usoo ahayn Waxaa waadiyaa laga reebaa dhihi lahaa, waxaan yar yar waaye.
Inkastay hadda dhow ku soo biirtay maamul goboleedyada, waxaan dhihi lahay hay soo dhisto, markii soo dhisto kabacdi ha ku soo biirto tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Taasaa u arka ani inay saas u fiicantaan u arka.
Waay, marka in tartanka laga reebo adigu waa raacsantaha?
Haa, sababtaa hadda dhow soo dhowr bilood bisa la aqoonsan yamaano, hay soo tayeyso, markii tayo fiican oo heer u qalanto soo gaarto, ilaa waa cusubtee, ku soo biirtaa dhihi lahaa.
Qaasim Karaame, SMC v, Muqdisho.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.